Maamul goboleedyada Soomaaliya oo shir uga furmay magaalada Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliya oo ka hadashay ajandaha gaarka ee shirka madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya uga furmaya Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada wadajir u cambaareeyay xadhigga Suldaan Sabayse iyo Boqor Raabi. Mid ka mida beelaha dega gobolka Galgaduud oo kalsoonidii kala noqday ugaas ka mida ugaasyada beelaha dega gobolkaasi. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo u socdaalay magaalada Muqdisho. Wasaaradda caafimaadka Puntland oo daafurtay talaalka cudurka dabaysha. Maayirka magaalada Gabiley oo xadhigga ka jaray xarun caafimaad oo laga hirgeliyey magaalada Gabiley. Xubno ka mida golaha wasiirada oo shaaciyey wareejinta haamaha shidaalka magaalada Berbera. Wararkii ugu dambeeyey caalamka daafihiisa kala duwan, qodobadii wararka Britain, xubinteenii ciyaaraha iyo wararkii Bariga Dhexe, qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsanba waxaad goodhow ku daawan doontaan isla warka TV-ga caalamiga Royal oo xilligan si toosa idii ka iman doona stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Balse intaasoo dhan ka hor, ku soo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba kheerta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugatayba, waxaana dilaanay kulan barwaaqeed. Kuna soo dhowaada warkii TV-ga caalamiga Royal oo xilligan si toosaydii ka iman doona stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Fifa. Shir ay ku kulmeen badiba madaxweynayaasha maamul goboleedada Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Muqdisho, siduu kusoo waramayo wariyeenna Xuseen Nuur Geesey.
Shirweynahan ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, islamarkaana uu shir guddoominayay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay kasoo qayb galeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka sida madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Gaas, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaam Sheekh Axmed Madoobe, madaxweynaha Galmudug State Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa waxa uu ahaa jawigiisu mid aad u degan. Sidoo kale waxaa kulankaasi ku sugnaa wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Ambasador Nicholas Kay, wakiilka urur goboleedka IGAD Maxamed Cabdi Afey iyo safiirada daneeya arrimaha Soomaaliya. Kulanka oo sidoo kale ay saxaafaddu dibad joog ay ka ahaayeen ayaa markii uu dhammaaday kadib waxaa saxaafadda halkaasi kula wasiirka wasaaradda warfaafinta, dalxiiska iyo duurjoogga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, waxaana uu ka warbixiyey kulanka maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ay kasoo qayb galeen dhammaan madaxweynayaasha dowlad goboleedka
Soomaaliyeed ee heer qaran iyo heer dowlad goboleedyo. Waxaa shir yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, wasiiro dowladda federaalka ka socda, madaxweynayaasha maamulada Soomaaliyeed ee federaalka, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Mudane Cabdiweli, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Mudane Axmed iyo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Mudane Cabdikariim, iyo sidoo kale ambasadoriska dowladaha daneeya Soomaaliya, wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ambasadorka IGAD iyo dhammaan ambasadoriska Soomaaliya dowladaha u fadhiya Soomaaliya oo Jabuuti ay ka mid tahay, dalka walaalaha Jabuuti, ayaa halkaa shir ku yeeshay. Ujeeddada loo yeeshana waxay ahayd in lagu dhawaaqo inuu bilowday qorshihii wadatashiga qaran ee lagaga tashanayay mustaqbalka Soomaaliya ee 2016. Madaxda Soomaaliyeed ee isu timid maanta halkan oo aanu runtii dowlad ahaan, federaal ahaan soo dhaweynayno madaxweynayaasha gobollada ka yimid ee wakhtiga badan halkan soo geliyey iyo wakiilada beesha caalamkeena caawinaya. Waxaa laga wada hadlay sidii uu ku bilaaban lahaa broseska wadatashiga qaran oo looga dan leeyahay laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye in la dardargeliyo xoogaysiga dowladnimada Soomaaliya, amniga, dhaqaalaha, federaalismka in la dhammaystiro, in dowladnimada Soomaaliya inta u dhiman inay dowlad xoog leh oo Soomaaliyeed oo Geeska Afrika iyo adduunkaba ka tirsan wax u tarta in la dhammaystiro.
Shirweynahan ka furmay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ayaa haatan u muuqda mid la doonayo in wax badan looga bedelo howlaha haatan horyaalla aayaha mustaqbalka dalka ee Soomaaliya. Xuseen Nuur Geesey.
Royal TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa ka duulay magaalada Garowe isagoo usii jeeda magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, halkaasi uu kaga qaybgeli doono shir dhex mari doona maamul goboleedyada Soomaaliya. Wariyahena Cabdirasaaq Maxamed Xayir ayaa warbixinta warkaa ka soo diray Garowe.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo kana kooban golayaasha dowladda Puntland ayaa maanta oo taariikhdu tahay 19-ka bisha sagaalaad sanada 2015-ka u dhoofay magaalada Muqdisho ee xarunta gobolka Banaadir. Maamulka degmada Gaalkacyo, maamulka gobolka Mudug, mas-uuliyiin ka tirsan golaha xukuumadda Puntland iyo weliba xukuumadda, saraakiil iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa madaxweynaha Puntland iyo wafdigiisa ka sagootiyey garoonka Cabdulaahi Yuusuf International ee magaalada Gaalkacyo. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka qaybgelaya shirka ay beesha caalamku isugu yeertay madaxda Soomaalida, kaas oo ka dhici doona magaalada Muqdisho maalinta berita ah, taariikhduna ay tahay 20-ka bisha sagaalaad sanada 2015-ka. Shirkan ayaa looga hadli doonaa hanaanka ay u dhici doonto doorashada 2016-ka ka dhacaysa dalkeena hooyo, taas oo la filayo in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ka qaataan go'aan midaysan. Inta uusan madaxweynuhu fuulin diyaaraddii u qaadaysay Muqdisho ayuu saxaafadda la hadlay, isagoo oo sheegay in Muqdisho ay uga qaybgelayaan shirka wadatashiga hanaanka doorashada Soomaaliya ee 2016-ka. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in haddii Puntland ay ka qayb gasho shirkaasi aysan ka dhignayn in Puntland ay tanaasul ka samaysay mowqifkeedii ay ku taagnayd. Waxaana hadalkii madaxweynaha ka mid ahaa.
Waxaan maanta u ambabaxayaa magaalada Xamar oo aan kaga qayb galaya shirka wadatashiga madasha wadatashiga Soomaaliyeed. Shirkaas ayaan ka qayb galayna aniga wafdi Puntland ka socda. Waxaan rabaa sidoo kale inaan sheego shirka ka qaybgalkiisu micnihiisu ma aha in Puntland mowqifyadeedii ay aaminsanayd inay ka tanaasuleyso ma aha. Soomaaliha isu imaanaysa waxa ay qabto Puntland madasha wadatashiga ayay ka jeedinaysaa oo ay ka oranaysaa. Dadka Puntlandna kolley madasha wadatashiga waxaan u cuntamin annagoo kasoo qaadi mayno. Balse waxa way shirka inaan tagno, consensuska iyo mowqifyada Puntlandna ay cad yihiin, Soomaalina u cad yihiin, beesha caalamkana u cad yihiin, insha Allah. Intaasaan u tegayaa.
Hanad Maxamed Muuse, Royal TV, Gaalkacyo.
Wasiir ku-xigeenada wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo sidoo kale warshadaha oo wadajir shir jaraa'id ugu qabtay gudaha magaalada Hargeysa ayaa shaaciyey inay xukuumaddu heshiis la gashay shirkadaha la wareegaya haamaha shidaalka magaalada Berbera. Cali Maxamed Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, oo uu weliyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warshadaha Cali Maxamed Axmed, ayaa si wadajira shir jaraa'id ay ugu qabteen gudaha magaalada Hargeysa waxay ku shaaciyeen inuu dhacay heshiiskii u dhexeeyey xukuumadda iyo sidoo kale shirkadaha gaarka loo leeyahay ee wareejinta haamaha shidaalka magaalada Berbera, ayagoona hoosta ka xariiqay awoodda xukuumaddu u leedahay wareejinta haamahaasi.
Anigu waxaan ciddii xuquuqda dowladdu ay xaqda u leedahay ee ka hor timaada ee la fulinayo tallaaba laga qaaday. Iminkaanan kuu sheegaya tallaaba laga qaaday, hebel ma odhanayo, laakiin qofkii ka hor yimaada nidaamka dowladda ee lagu wareejinayo haamaha tallaabaa laga qaadaya, tallaabada ku habboon baana laga qaadaya. Qodobka labaadaad sheegtay ee ah ee ku saabsan maxay heshiiska wuu dhacay, agreementka waa la galay, waanu soconayaa, hamaana waa la wareejinayaa si waafaqsan shuruucda iyo nidaamka dalka. Agreementka la galay markaad aragto, agreementku cidba waxbuu siinayaa. Haddaanu anagu agreementka aanu galay aanu ilaalin weyno mas-uuliyadda waxaan loo yaqaano strategiga ama safeka inta dalka u ahaanaysa strategiga ee ku cad heshiiska dowladda, cid baa u joogaysa wakiilka layaha dowladda. Wakiilkaa dowladdu wuxuu ilaalin doonaa amboonska strategiga ee ku jiraya dalka had iyo jeer oolaya, hadday wuxuu ilaalin doonaa qualitiga shidaalka soo gelaya dalka. Wax walba waa laga fekeray. Heshiiska markaa aragtaan ee aad daldaloolo ku aragtaan ee aad ku aragtaan mas-uuliyad darro inaanu ilaalin weynay istaraatiijigii dalka safeka u ahaanayay mar walba iyo qualitigii shidaalka dalka soo gelaya, marka aad daldalool heshiiska ku aragto ayay su-aashaa inaadna weydiiso ay tahay. Horta Sabays aniga waa suldaankaygii, weliba intiinan aniga ugu dhowdhow, cid iga jecelina ma jirto. Sabays waa suldaankaygii, waan ixtiraamaya, ixtiraam gaari iga mudan yahay. Waxaan idiin sheegayaa qaabka hadal ee uu hadlay aniguun maan dhaliiline, tan ugu dambeysay dadku wada dhaliilay. Waanan jeclay anigu wasiiri anigoo ah halkay tahay iyo xukuumadda isagoo saa u hadlay inaan haddana u doodo aan idhaahdo suldaankaa la soo daayo, anaaba jecel.
Qaabkeeda iyo janalkeeda iyo hawsheeda ayaan maraya, laakiin suuqa ka hadli maayo. Buur Madowna wuxuu ku hadlay oo hadda uun lama xidhin, 10 jeer baa Buur Madow la xidhay, malaha Sabiisa maanta u horeysay.
Jirin ma jirin, gebigooduna dhammaantood intooda badan may shaqaynayn. Markuu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xilka kala wareegay hamaha shidaalkee Berbere, markuu arkay dayacnaanta iyo waxa ka muuqda, wuxuu door biday inuu haddii baydankeeda leeyahay uu Total ku wareejiyo. Baarlamaanka iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal way isgaleen. Waxay gaadhay in ay baarlamaanku yidhahaan Total lagama karayn karo, ay weliba mooshin ku keeneen. Shaqada dalkana waa la kala leeyahay. Xeerdejinta iyo baarlamaanku nidaam bay leedahay. Intii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal meesha haystay iyo Daahir Riyaalkahin intay haysteenna, shirkadda Total baa haystay. Nin reer Berbero wax gaara ku qabay ama reer Saaxiilo wax gaara ku qabayna ma jirin. Waa hanti qaran. Hantida qarankana kolba cid baa mas-uulka ah. Cidda mas-uulka ah hadday xumayso iyo hadday wanaajiso iyo taariikhdaa sheegi doonta, taariikhda ayaa sheegi doonta. Total markay la wareegtay, anu shaqaalaha waxaan ka mid ahaan jiray haamaha biyaanu ku shubi jirnay si aanu shidaal kuusii daynin. 87-kii shaqaale laga direeyaan ka mid ah anugu. Total way hagaajisay sidii ay markaa ahaayeen, way u dhaantay, sidii bay ku haysatay ilaa iyo cahdigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Daahir Riyaale intuu dhammaysanayey maamulkiisu. Dowladda Axmed Maxamed Xamuud Siilaanyo 2011-kii bay kala wareegtay Total. Total intii ay kaga tagtay siday maanta yihiin maantay ka wanaagsan yihiin. Berito dowladdu hadday shirkado gaara ku wareejisay, ama way ka fiicnaan doonaan ama way ka xumaan doonaan. Taariikhda qori waxay noqon doontaa wax ama wanaagsan oo haddii badankeeda leeyahay sidii hore ay ku dhaami doonaan oo sidaa uu madaxweynuhu karta ay noqoto, ama waxay noqon doonaan wax ka sii liita. Laakiin waxaa la yidhi iyo dorsar fududa wuxuu sugayo muu dhowro. Waxaa ka fiican ayaamo yar, 6 months ayaabay ku muuqan doontaa isbeddelku. Dowladda Axmed Maxamed Silaan 6 months dee in ka badan baa u hadhay. Shaqada ku ekow, dhaqanku dhaqankiisa ha ku ekaado, fulinta dowladdu shaqadeeda ha ku ekaato, xeerdejintu ha ku ekaato. Haddii bedelka wixii shaqadeeda. Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Berbera iyo Somaliland inay nabadgelyada ilaaliyaan. Nabadgelyaynu halkaa ku gaadhnay, waxaynu ku gaadhnay haddii ismaqal iyo dhaqan iyo nidaam aynu samaysanayn. Nidaamka haddii laysuga soo waxba ma jirayaan. Waxaan idin sheegay waxa umusha u danaya ilmaha u danehe. Haddii ninka kursiga ku fadhiya la arko, laakiin kaan ku fadhiya aanu arkin, maluma doontu wan wada saaran gunta ka dhacaysa. Laakiin waxaan leenahay waa bal saacaddaada sugow, waqtigeeda qaado.
Sidoo kale waxay wasiir ku-xigeenadani ka hadleen xadhigga Beyse iyo sidoo kale Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi. 10 mudane oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada oo si wada jira shir jiraad ugu qabtay xarunta aqalka baarlamaanka ayaa cambaareeyay xadhigga xukuumaddu kula kacday Suldaan Mawliid Sabayse iyo sidoo kale Boqor Raabi, iyadoo sidoo kalena cambaaraynta isla xadhiggaasi uu warbaahinta mariyey wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda amniga Cabdilaahi Abubakar Cismaan. 10-ka mudane oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ugu jira xisbiyada mucaaradka oo si wada jira shir jiraad ugu qabtay xarunta aqalka baarlamaanka ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xadhigga xukuumaddu kula kacday Suldaan Mawliid Sabayse iyo sidoo kale Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland. Ayagoona arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhahdeen saatan.
Halkaana dee waxaa dembi ay xukuumaddu leedahay ayay doonaysaa inay, maxaan dhahay, dadkeeda saarto. Adduunba halkaa, maxaan dhahay, loo soo qaaday dadkii iyada oo aan waxba loo sheegin ayaa la doonayaa in de ayaa la xidhxidhayaa. Waxa wax walba ka horeeya horta dadka in wax laga dhaadhiciyo ayaa ka horeeya. Markaa dembi ay leedahay bay, maxaan dhahay, ninkaas boqorka ah uu maanta isna ku xidhan yahay.
Iyo boqorka xaqdarrada ku xidhan. Tan labaadee kalena laba kelmadood baan odhanayaao dee madaxweynaha laba meelood baa laga doorto, saxaafadda iyo baarlamaankaa laga doorto, labadiiba inuu baabiinayo bay ila tahay. Saxaafadda diiwaanka ha ka baadho Dowladdii Kulmiye maalintii madaxweynuhu soo dhowaa, Maansoor wuxuu ka yidhi: "Haamaha iyo dekedda gurigayga la keeni maayo, amanwarisna loo keeni maayo."
Xukuumadda ma jirto. Anigu hore aan u sheegay xukuumad anigu iminka dee way dhaaftay wixii xukuumadda odhan jiro, sharcigii way ka xuubsiibatee. Budhcaddan abaabulani ha sii dayso salaadiinta. Anigu mar horaan sheegay inay marayso u xuubsiibatay budhcad abaabulan. Budhcaddaa abaabulan ha sii dayso salaadiinta.
Ilaahay bini aadanka ma duleeyo ilaa iyagu isduleeyaan. Shalayto waa ogeydeenoo waxaynu badnay madaxweynihii hore ee deganaa ee Sallacale aynu nabsigiisii nahayo, waa ogtihiin nabsidii Daahir Rayaalaha qarankan haya. Anigu waan idiin sheegaya, anigu hore anuu yidhi Daahirow saamaxoo Sallacale horuu ii saamaxay 3 sannadood ka hor, dhowr sannadood ka hor yaa ayaan anigu dee Sallacale dee. Laakiinse waxaa loo baahan yahay, reer Hargeysow, dalku idinku idiin xidhaya iminka, cid kale uma xidhna, walaa Boorama u xidhan, walaa Ceergaa u xidhan, walaa Berbera u xidhan, walaa Sallacale. Waxaa haamaa loogu meeraysanayaana ma aha haamaanu wareejinaynaa iyo shuqul maaha dowladeede, qarad kalaa laga leeyahy. Belaa la rabaa inay dhacdo, belo belay rabaan inay dhacdo. Laakiinse waxaa weeye waxa keliya waddankeyguna ku nabadgelayo, maxay ahayday, jiritaankeennuna ku nabadgelayo, waxa weeyaan afartaa laamiyaynu kaga soo dhaadhacno innagoo leh laa yaa Siilaanyo, Siilaanyo oggolaan mayno idinagoo leh.
Marka salaadiintii, madax dhaqameedkii bulshada ugu karaamo sarreeyey laleeyahay ma hadli kartaan, oo ninkii hadlaba gudaha la dhigayo, suxufiyiintii laleeyahay ma hadli kartaan, wax ma qori kartaan, wax ma sheegi kartaan, oo gudaha la dhigayo, cid walba muwaadiniintii kale ee masaakiinta ahayd soo maaha in la intimidation lagu sameeyo.
Sidoo kale waxaa isaguna isla arrintaasi ka hadlay Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dhinaca amniga, ayaa waxa uu cambaariyey xadhigga xukuumadda kula kacday Suldaan Mawliid Sabayse iyo sidoo kale Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi, isagoona yidhi saatan.
Isku xidha ummadda iyo maamulkooga. Waxaan halkan aan jecelahay inaan horta marka ugu horeeya ka cambaareeyo xadhigga Suldaan Mawliid Cali Ibraahim Sabayse iyo Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi, labadaa madax dhaqameed. Maadaama aan kolley wasaaradda arrimaha gudaha aan ka tirsanaan jiray, ninka suldaankii amba ninka madax dhaqameedkii waa tiirka labaad ee dowladnimo. Waxaanu leeyahay sharaf buunu leeyahay, waana qof matalaya ummad, maaha shaksi maaha, ummad buu matalayaa, ummad baa soo dooratay. De miisaankiisuu leeyahay. Ninka miisaankaa leh, miisaan magac ummadeed sitana, in sida qof yar oo macnihii dambiilaa loo soo qabta aniga ilama qurux badnaa. Sidaan xogogaal ku hayo, waxaa lagu yidhi maxkamadda waaran looga soo qaaday. Waaranka de waxaa loo soo qaaday qof la waayi karo, laakiin qof ummaddan matalaya oo sheekhee shariif ma leh, waxaan u malaynayaa arrinkaasi inuu yahay arrin la doonayo in dadkan lagu kiciyo. Sabab kale oo aan is odhan karo way jirtaa ma jirto.
Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda arrimaha gudaha ee dhinaca amniga, waxa uu sidoo kale ka hadlay aragtidiisa ku aadan wareejinta haamaha shidaalka magaalada Berbera.
Waqtigii aan Berbera joogi jiray, mar haamaha qayb ka mid oon ka shaqeeya anugu shirkadii G Ocean la yidhahdaan kala shaqeeyey. Haamahu haamo u baahan dayactir joogto ah. Waxaanay ahayd markii total laga wareejiyey in lagu wareejiyo cid rangarayn karaysa. Iminka dayac badan baa ka muuqda sida la sheegayo, laakiin dayacii tuug ha laga qaado, tuug ha loo dhiibo, kule anigu soo dhaweyn maayo.
Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Galgaduud ayaa shaaciyey inay kalsoonidii kala laabteen Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolkaasi. Warbixinta warkaa waxaa magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray waryaheenna Axmed Cabdi Kudul.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud oo maanta kulan ay ku yeesheen waxgarad matalaya beesha reer Ugaas Nuur ayaa kulankaasi waxay uga hadleen islamarkaana ay ku sheegeen inay kalsoonidii ay u hayeen Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur ay kala laabteen, sida hadalkay u dhigeen. Haddaba waa kuwan waxgaradka kulankaasi qaatay oo arrimahaasi ka hadlaya.
Halkan shir saxaafadeedka aan uga hadlayno, annagoo ah ilmo Ugaas Nuur, ugaasyadoodii ah soo jireenka ahaa 10 fac, 11 fac soo jireenaha, 10kii fac ee ninka hadda maanta duuban oo la yidhaha Ugaas Xasan Ugaas Maxamed, 10 fac baa ka horreysay. Taariikhda 10kaa fac waxaan ka dhicin oon lagu maqal oon lagu arag ooyan asal u lahayn ooyan jiritaan u lahayn ooyan dhaqan u lahayn ayaa ka dhacay ugaaska beesha Cayru ka dhacay oo Ugaas Xasan Ugaas Maxameda. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad dabad iyo daaqalba ka raali gelinaynaa oon uga soo hoyanaynaa dhibaatada ninkaas uu maanta abuuray oo reer Ugaas dhexdoodii ka abuuray oo dabad iyo daaqalba aan la seexan weyni. Waan ka raali gelinaynaa. Waxaan ku tashanay maaha, waxaan ku tashan doonna maaha, wax nalo kaga bartay maaha, waxaan dhaqan u leenahay maaha. Oon uga soo hoyanay annagoo ilmo Ugaas Nuura, waxaan uga soo hoyanay dhacdada foosha xun ee dhegahooda iyo qalbigoodaba taabanaysa oo annagana dhibaato nagu ah. Sidaan idinku taqaaneen baan idiin nahay, sidaan idinkugu shaqaynayn jirnaan idinkugu shaqaynaynaa.
Laakiin arrintaas falleexadda ah oo ummaddii iyo annagaba na kala gaartay inaynaan raalli ku ahayn ayaan idiin soo gudbinaynaa, sida walaalkayba u sheegay, culimmadooda, maamulkooda, ganacsatadooda, dhalinyaradooda, degmada, dumarka, haweenka, gabdhaha, kulli oda dhaqameedka waxaan gaarsiinay arrintaas inaan ka soo horjeedno, raallina aana ku ahayn. Waxaan ka codsannay inaad wax ka qabataan arrintaas, degdeg uga qabataan.
Walaalayaalow, annagu ninkaasu nama matalo, waxa uu ku dhaqaaqana raalli kama nihin. Adinkaana maantay dacwadii aan idiin soo gudbinay waana kala dilay, reer ugaasuu kala dilay waayo walaalayaalow. Marka intaas unbaan anugu ku daraya.
Maamulkaan usoo gudbinay, dhalinyarada, dumarka, wax walba waa usoo gudbinay inay iyagu arrintaas galaan oo meel kusoo furaan aan ugu soo gudbinay. Annaguna sidaasaan idinkugu nimid.
Dhanka kale, Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur oo aanu xiriir la sameynay asagoo ku sugan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa inoo sheegay in arrintaasi aysan waxba ka jirin, islamarkaasna siduu hadalka u dhigay uu sheegay in ugaas uu u yahay ummadii u dooratay. Axmed Cabdi Faarax, Royal TV, Dhuusamareeb.
Soo xulitaanka xubnaha golaha deegaanka degmada Qardho ayaa khilaaf xoogani ka taagan yahay, siduu kusoo waramayo wariyeena Yaxye Nuur Muumin.
Waxaa magaalada Qardho lagu qabtay kulan looga hadlayo khilaafka xubnaha cusub ee golaha deegaanka degmada Qardho. Kulankaasoo ay isugu yimaadeen maamulka gobolka Karkaar, nabadoonnada soo xulaya xubnaha beelaha, ayadoona beel waliba doonayso xubin ka badan tii horay beesha u haysatay. Waxaana soo shaacbaxay golaha deegaanka ee degmada Qardho oo horay xubnihiisu u ahaayeen 27 in hadda laga dhigay 29 xubnood. Sidoo kale waxaa muran ka taagan yahay sida ay wax u qaybiyeen nabadoonnada beelaha, waxaana meesha ayagana ka maqan doorka haweenka oo khilaafka ugu badan ka taagan yahay, ayagoona horay dumarka u lahaayeen 30%. Xildhibaanada golaha deegaanka ee wakhtigoodu dhammaaday ayaa waxaa ku jiray afar xubnood oo dumara. Xubnaha cusub ee lasoo gudbiyey liiskooda waxaa ka dhex muuqda laba haweena. Nabadoonnadii kasoo qaybgalay kulankan ayaa hal mar ka wada dareeray hoolka shirka uu ka socday. Sida ay wax u dhaceenna waa sidan. Khilaafyadan dhinacyada badan yeeshay maanta intii uu socday shirkani waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Karkaar.
Waa ognahay dad baa xubno isku haya beel dhexdeeda ah, beelo dhexdooda. Gobolkaanu joognaa, mas-uuliyin baanu ka nahay. Gurihii labaad baa dhisay, kii horeeto waxaa ka dhisay, kana waa dhisay. Dadka reer Qardho sidoo kale xaq leeyahay, deegaanaan kale xaq leeyahay, waa ogahay, waana aqaanaa. Waxaan leeyahay in dadku isu tanaasulo uu waxooda wax ka dhammaysaanin baan kula jeegan oo aan kula talina oo ku aanayna. War intaanu guddi aan annaga guddiga ahna maagi lahayn ama hadhow idinku colaad iyo xumaan u siiqa oo noo kale waxlaga waxaanu leenahay reeroo isu tanaasula oo qabaa'ilkiis hayo isu tanaasula oo qabaa'ilka iyo dhexdiina wax ka dhamaysta oo ilaa iyo berri subax haddii aad dhammaysan weydaanin noo keeno. Annaga Ilaahay wuxuu Ilaahayna garasiiyey iyo gartu saytaa noola muuqato iyo CV saan u kala aragno annaga u kala siinayno.
Sidoo kale waxa uu gudoomiyaha caddeeyey in dumarka ay leeyihiin 30%, waxaana uu sheegay in beel waliba xalliso khilaafyada dhexdooda ah.
Waxa aan leenahay waa soo gudbin, waa is naqaana. Inta gabar keentayna waa naqaan, intaan keenna waa naqaan. Inta aan gabdhaha keenin Oo haddeer waxaan malaya laba gabdhood baa golaha deegaanka beesha saddex saddexda leh, laba gabdhood baa lay carabaaba inay ku jiraan. Beelaha kaleeto oo aan oole saddex saddex oo aan weligood gabdho keenin, waxaa laga codsanayaa inay ku soo daraan gabdho. Waa codsi. Hadhowdii haddii ay keeni waayaanna waa ku soo celinaynaa, saddexda xubnood baa ku soo celinaa. Gabar waa shardi in gabar la helo. Waxaan aad baan uga mahadcelinaynaa.
Ayadoo khilaafyo fara badan ay ka taagan yihiin soo xulista xubnaha golaha deegaanka ee degmada Qardho, ayaa haddana waxaa lagu wadaa gabagabada toddobaadkan in magaalada Qardho lagu qabto doorashada guddoomiyaha degmada Qardho, taasoo ay isu soo sharaxeen musharaxiin fara badan. Yaxya Nuur Muumin, Telefishinka Royal, magaalada Qardho.
Maayirka magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa xadhigga ka jaray dhisme caafimaad oo lagu kordhiyey xarunta caafimaad ee Arraxma ee magaalada Gabiley. Waryahan Sakariye Raage Ibraahim ayaa warbixinta warkaa ka soo diray magaalada Gabiley.
Maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi ayaa xadhigga ka jaray xarun cusub oo lagu kordhiyey rugta caafimaadka ee Arraxma ee magaalada Gabiley. Xaruntani oo uu hirgeliyey Dhaktar Axmed Cali Sangub oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley, taasi oo ay ka howlgeli doonaan dhakhaatiir ajaaniba oo ku takhasusay guud ahaanba xanuunnada haweenka iyo qalab casriya oon hore looga arag magaalada Gabiley. Munaasabaddan iyo si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley, maayirka magaalada Gabiley, guddiga caafimaadka ee magaalada Gabiley, iskuduwayaal iyo marti sharaf kale.
Waxaynu maanta si rasmiya xadhigga uga jaraynaa qaybtan cusub ee Raxma Hospital uu Doctor Axmed inoogu soo kordhiyey, oo runtii qayb wax weyn kusoo kordhin doonta caafimaadka gobolka oo dhakhaatiirta specialist-ka ee ajanabiga ay ka howlgeli doonaan, oo weliba u badan qaybta gynecology-ga.
Waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadlay Dhaktar Axmed Cali Sangub oo faahfaahin ka bixiyey xaruntani cusub. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Gabiley oo sheegay in ay wax badan ka tari doonto adeegyada caafimaadka ee guud ahaanba gobolka Gabiley.
Oon aada ugu mahad celinayno doctoorka, aynu si rasmiya xadhigga ugu jari doonaa insha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim.
Ayna daaran tahay Raxma oo hore u jirtay oo ka shaqeynaysay muddo 12 sano ah degmada, in maantana ay kusoo korodhay qayb cusub oo jiif leh oo ay dhakhaatiir cusub ay fadhiisan doonto insha Allah. Dhakhtaradii horeysay baa kolley halkan ka qayb qaadan doonta inay fadhiisato, iyadoo isticmaali doonta ultrasound ama qalabka kolley lagu eego uurka jirka iyo uurka jirka ama organada kaleba. Kuwo kalena waan rajeynaynaa inay kusoo biraan. Waxa kale oo weheliya shaybaadh casri ah oo aanu keenay oo halkan isaguna ka howlgeli doona. Marka Raxma horey u jirto, dee in badan bay soo shaqeynaysay. Raxma haddaan talada kusoo noqdo, in badan bay shaqeynaysay, waxaana imika shaqaale u shaqeeya ilaa 14 qof oo u shaqeeya. Imikana in kale kusoo biiraysa insha Allahu tacaala, oo inaan ilaa 20 noqotaa laga yaabaa. Waxaan la dagaalamaynaa waxa weeye camal la-aanta, waxaan la dagaalamaynaa tahriibka. Xaqiiqatan nimcaa fadhida oo haddii aan laga faa'iideynin, de waxa weeye aynu aanaynu waxa weeyaan dhaqaalahaynu mar walba hoos u dhacayo. Waxaynu ognahay in waxa weeye maanta haddii aad halkaa kaariro dhigato, xaqiiqatan waad ku dhergeysaa, laakiin waxa ka dhergaya oo keliya ama hantida aan sheegayo waxa ka faa'iidaysan kara oo keliya qofka waxa weeye aamina waddankiisa ee waxa weeye xaqiiqatan arkaa in meel lagu doorsadaanay jirin.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay guddiga caafimaadka gobolka Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, iskuduwaha wasaaradda diintii awqaafta, cuqaal iyo marti sharaf kale, iyagoo dhammaantoodba soo dhoweeyey xaruntani cusub.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay haddaanu haweenweynaha gobolka Gabiley nahay, sababtoo ah haweenka ugu xanuun badan, mid uurle, mid dhaashay, mid dhalaysa, mid wallacaysa, intiiba markay halkan ka heshay iyo xanuuno badan oo iska jira, markay halkan ka helaan dhakhtar dumara oo weliba dumar ah oy dhibaatadeedii iyo baahideedii u sheeganayso, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Cusub leh technology cusub la yimid oo uu keenay xildhibaan Doctor Axmed Sangub, waxaan filayaa inaynu u tahniyadeyno oonu tusno inuu wax weyn waddanka u keenay.
Farmasiyageennii hore ee marka horeba mataqaanaa aynu caafimaadka u haysanay ee maantana Arraxma lagu ballaarinayo, aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaanan leenahay fikraddaas waa fikrad loo baahnaa, waana arrin loo baahnaa inaynu maanta furanno Cusbitaal jiif leh, baaritaan leh, dhakhaatiir mataqaanaa Soomaaliya ajnabi loo ay ka qayb gelayso. Marka taasina waa horumar ay gobolku gaadhay. Dhammaan degmo iyo gobolbana waa loo baahnaa inaynu helno meel dadka mataqaanaa caafimaadkiisa lagaga shaqeeyo. Maantana waxaan leenahay mar haddii aynu maanta helnay meel qofku jiifsan karo, waa lagu baari karo, lagu ogaan karo cudurka haya, aad iyo aad baa loogu baahnaa. Inkastoo mataqaanaa waqtigii hore meelo badan baa loo doonan jiray, ama Hargeysa ha noqoto ama meel kale fog noqotay, meel kale loo doonan jiray baaritaanka iyo waxaa mataqaanaa aynu
Howlgeliyey isbitaalkani. Runtii Axmed waa nin aada iyo aad markaa hawsha caafimaadka horeba ugu sii jiray, imigana hawl fiican buu inoo keenay. Markii hore farmasi buu ahaa, maantana isbitaal buu markaa marayaa. Runtii Ilaahay ha barakeeyo Axmed, waanan ka filaynay markaa intaa iyo inka badanba inuu inoo keeno. Runtii waxa maanta sharafa oo qiimo leh inaynu maanta furayno isbitaal markaa ay dad ajinabiya iyo dad Soomaaliyaba ka shaqaynayaan.
Nuux Ibraahim, Royal TV, Gabiley.
Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa maanta daahfurtay tallaalka cudurka dabaysha oo dhowaan laga bilaabi doono gobollada iyo degmooyinka maamulkaasi. Warbixinta warkaa waxaa mar kale soo diray waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Xayir.
Munaasabadan lagu daafuraya tallaalka cudurka dabaysha ilmaha ka yar 5ta sano ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda caafimaadka Puntland ee Garowe, waxaana soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka Puntland, iyadoo goobjoog ka ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, ardayda barata caafimaadka, hay-adaha ka shaqeeya barnaamijkan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland Aamine Maxamed oo furtay tallaalkan ayaa sheegtay in la xakameeyey fiditaanka cudurka dabaysha, iyadoo dhanka kale bulshada ugu baaqday inay ilmahooda geeyaan goobaha caafimaadka.
Cudurka dabaysha dhowr jeer ayuu soo noqnoqday talaalkiisu, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu kani noqdo kii wax badan dabar tiri lahaa ama dhammaystiri lahaa. Cudurka kan booliyada ujeedadiisu waxay tahay in laga tallaalo carruurta, dhibcaha la siiyo. Xanuun kasta waan ognahay wuxuu leeyahay ka hortag ee ma laha ka dabatag. Sidaynu ognahayna intaad cudur daweyn lahayd inaad ka hortagta ayaa qiimo badan. Marka waxaan rajaynaynaa maanta oo aan ugu wacyigelinaynaa waalidiinta ubadka yar haysta ee xanaaneynaya, khaasatan hooyooyinka, ayaan ka reebin aabbayaashuna kow ayay ka yihiin oo caqabado ayay ku yihiin tallaalka. Waxaan rajaynayaa maanta inay qaataan tallaalkan.
Agaasimaha waaxda caafimaadka asaasiga ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Doctor Cabdirasaaq Abshir, ayaa ka hadlay tallaalkan iyo muhiimadda uu leeyahay.
Marka waxay ka soo wareegay hal sano, hal sano baa ka soo wareegtay. Waxaan kaloo aan la socodsiin lahaa, haddii 3 sano la waayo qof uu xanuunkaas ku dhacay, dalkaas waxaa la yidhaahdaa wuxuu free ka yahay ama ka madax bannaan yahay xanuunkaas. Marka waxaa noo dhiman 2 sano, waxay ka dhimin baa noo dhiman. Kolley labadaas sano kambaynadu waa socon doonaan iyo la dagaalankiisu saan filayo, laakiin waxa sharaf noo ah in dadaalkii la badaa la subiyey oo aan dhammaanteen ka qayb qaadanay guushii laga lahaa la gaaray. Marka intaas baan rabay inaan dadka ugu bishaareeyo dhegaysanayo. Runtii ma doonayo inaan badiyo. Shaqo fiican baa la qabtaa. Maanta maalinta ku aadanayd tiimka, maanta maalinta ku aadanayd oo kambeynka ka horreeyey waxaan ka soo furnay Baargaal meel la yidhahdo.
Dalka Soomaaliya oo muddo ka badan dhowr iyo 20 sano aysan ka jirin dowlad taabagelisa adeegyada caafimaadka ayaa cudurka dabayshu waxa uu ka mid yahay cudurrada horey u saameeyey carruur Soomaaliyeed, waxaana kiiskii ugu dambeeyey laga helay degmada Towfiiq ee gobolka Mudug. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Royal TV, Garowe.
Halka warkaasi daawadayaal kala socotaana waa xarunta TV-ga caalamiga Royal oo ku leeyay magaalada Hargeysa. Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah:
Ilaahow nacaf, Ilaahow Soomaaliya u naxariiso, Ilaahow Soomaaliya fidmada ka saar, Ilaahow Soomaaliya colaadda ka saar, Ilaahow Soomaaliya isnacaybka ka saar, Ilaahow Soomaaliya cadowga kala qaybinaya ka qabo.
Waxay ahayd munaasabad qof walba oo hadal ka jeediya oo u duceynayay dadka Soomaaliyeed. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ka mid ahaa dadka duceynayay.
Ilaahow nacaf, Ilaahow Soomaaliya u naxariiso.
Munaasabadan oo ay hindisaheedu iska kaashadeen ururka haweenka qaranka Soomaaliya iyo wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ujeedkeedu ahayd in Muqdisho lagu qabto shirweyne ay isku cafinayaan dadka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed, madaxda ururada haweenka, Xildhibaano, xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo marti sharaf kale ayaa ka mid ahaa dadka lagu casuumay munaasabadan furitaanka u ah shirweyne lagu wado in Muqdisho lagu qabto, kaas oo looga hadlayo arrimaha dib u heshiisiinta iyo sida dadka Soomaaliyeed ay isku saamixi lahaayeen. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed munaasabadana lagu casuumay ayaa aaminsan haddii dadka Soomaaliyeed ay si wadar ah u baryaan Allah uu ka bixin doono dhibka dadka Soomaaliyeed ka haysta xasilooni daro muddo ka badan 25 sano.
Waxaa weeye meesha la inaga hayo waa nafteenne, waxaan kaga bixi karnaa maantaad moodaa waddadii saxda ahayd inaan ku baraarugnay. Kolkaan nidhi Ilaahay aan barinno, horta Ilaahay intaynaan baryin aan toobad keenno. Waxaa ka horeeya toobadkeen, waxaa ka horeeya darkasoo lama dhaqo quluubteenna inaan dhaqno. Quluubteenna waxaa ka buuxa xiqdi, xasad, qabyaalad. Waynu nasakhannahay, ummaddu ma dhaqna. Haddaad moodaysaan inaan hadda ummad nahay, ummad ma nihin, suuro bini aadmi baan leenahaye. Dadku wuu dugaagoobay. Marka dugaagnimadka in laga baxo, aan dib ugu noqonno Ilaahay, aan u toobadkeenno, qalbigeenna aan dahirno, markaas Ilaahay gacmaha aan u taagno. Waad mahadsantihiin.
Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa mar uu ka hadlayay sida dadka Soomaaliyeed aysan u kala maarmin ayuu soo jeediyey in toddobaadkan loogu magacdaro isbuuca iscafinta, iyadoo laga faa'iideysanayo farxadda Ciidul Adxa oo dhowaan dhalan doonta.
7000 iyo dheeraadka xajinaya, jaaliyadaha, gobollada, masaajidada, haweenka, dhallinyarada, in toddobaadkii iscafiska lala qaato, toddobaadka iscafiska Soomaaliya, toddobaadka iscafinta iyo ducada Soomaaliya loo ducaynayo nala qaado. Masaajidadu ha nala qaadeen, dadka ha wacdiyeen, in midnimada wax lagu helo ha sheega.
Goobtii ay ka dhaceysay munaasabadan ayaa lagu dhejiyey boorar ay ku qornaayeen "U duceeya Soomaaliya", taas oo kuu muujinaysa in dadka Soomaaliyeed hadda ay ku baraarugeen qiimaha ay nabadi u leedahay bulsho meel ku wada nool. Aweys Maxamuud Jilcow, Royal TV, Muqdisho.